Xogeyntu ha qaybiso xeerka free zonka. Waxaynu saaka u ballansanayn xeerka ka caagan cashuuraha. Qodob qodob baa loo akhriyayaa, ha la dhegaysto. Qodobka ugu horeeya akhri.
Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 93 2021. Page male. Yeah. Page 7.
Beejka toddobaad weeye.
Pageka toddobaad, pageka toddobaad.
Xildhibaanada ogol qodobka koowaad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, lix xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codayn. Qodobkaas saas waa ku yahay.
Qodobka labaad, ujeeddada xeerka. Ujeeddada xeerkani waa farqadda koowaad, in lagu maamulo nidaamka aasaaska horumarinta, howlgelinta iyo ilaalinta aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad, in lagu abuuro hanaan sharci iyo hab lagu dhaqo laguna maamulo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan iyadoo la raacayo mabaadi'da furnaanta, tartanka iyo daahfurnaanta. Saddex, in lagu suurogeliyo deegaan ku habboon dhammaan dhinacyada horumarinta ee aagga ganacsiga ee aagga ka ganacsiga cashuuraha ka caagan ay ku jiraan in la dhiso adeegyada kaabayaasha dhaqaale ee isku dhafan, in la abuuro barnaamijyo lagu dhiirigelinayo howlaha dhaqaale iyo ganacsi, iyo in meesha laga saaro caqabadaha howlaha dhaqaale iyo ka ganacsi ee shirkadaha faa'iidada u keenaya aagga cashuuraha ka caagan. Waa saddexdaa farqadood, guddoomiye.
La ansixiya gacanta ha taagan. Saddex xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Qodobkaasina saas waa sax ku yahay.
Qodobka saddexaad, waafaqsanaanta xeerarka kale. Haddii ay dhacdo iskahorimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodob kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangal ah ama wareegta madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniinta kale la xidhiidha maamulka aagga cashuuraha ka caagan, qodobada xeerkan ayaa la raacaya.
Qodobka saddexaad. Soddon xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas waa sax ku yahay.
Qodobka afraad waa rabixin. Waxaanu raacinaynaa qodobka afraad iyo ka shanaad baanu ka akhriyaynaa. Qodobka shanaad, aasaaska aagga ka ganacsiga cashuuraha ka caagan. Ujeeddada loo aasaasay aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waxaa ka mid ah: a in la kobciyo oo la fududeeyo maalgashiga gudaha iyo maalgashiga shisheeye ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ba in la abuuro lana ballaadhiyo fursadaha shaqo abuur. Page 12.
La socotay qodobka eega.
Page 12.
Qodobada eega.
Qodobka shanaad, qodobka shanaad. Afartu waa eray bixin.
Qodobka afraad iyo qodobka shanaad.
Shanaad.
Akhri.
In kor loo qaado kobca dhaqaalaha ee ganacsigii jiray iyo kuwa cusub, iyadoo loo marayo abuurista aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan oo waara. Da, in la sameeyo kaabayaal cusub lana dayactiro kaabayaashii jiray. E, in lagu dhiirigeliyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay qayb ka qaadato abuurista maamulka iyo kobcinta aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo weliba kobcinta maalgashiga iyo jawi ganacsi oo waafaqsan habdhaqanka ganacsiga caalamiga. Fa, in la abuuro xayndaab sharciyeed soo jiidasho leh iyo jawi ganacsi oo ku habboon maalgashiga gudaha iyo maalgashiga shisheeye, oo ay ku jirto in loo abuuro hal goob adeeg bixineed oo laga helo faa'iidooyinka dhiirigelinta ee maaliyadda iyo kuwa aan maaliyaddaba ahayn. Ga, in kor loo qaado iskaashiga maaliyadeed iyo midka warshadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada shisheeye, iyadoo loo marayo warshadaha dhiirigelinta tiknolojiyadda, taasoo ka qayb qaadanaysa casriyeynta warshadaha iyo kor u qaadidda heerka wax soo saarka dalka, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta tiknolojiyadda iyo aqoonta maamul. H, in loo saaro in la suurtogeliyo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan noqdo goob ka reeban xeerarka cashuuraha kastamada, iyadoo aan waxba loo dhimaynin dastuurka, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4 iyo 5, gudoomiye.
Gacanta hala dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Qodobka afraad iyo shanaad, 36 xildhibaan baa ansixiyey, saddex xildhibaan waa diiday, lix waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Labada qodob saas ansax.
42aad. Qodobka 36aad wuxuu ka hadlayaa iibka shirkadaha ee dhulka ka baxsan aagga cashuuraha ka caagan. 37aad, wax ka iibinta shirkadaha aagga. 38aad, gelitaanka saraakiisha ee gudaha aagga cashuuraha ka caagan. 39aad, mas-uuliyadda kastamada iyo cashuuraha. 40aad, xisaabinta iyo ka warbixinta iibka. 41aad, badeecadaha cashuuraha ka waajibtay ee la waayo. 42aad, dadka aan loo oggolayn inay fasax inay galaan aagga cashuuraha ka caagan. Markaa guddoomiye, waxaad ka bilaabaysaa 36.
Gacanta hala dejiyo xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 36 ilaa 42, 33 xildhibaan baa ogolaaday, afar xildhibaan waa diiday, sagaal waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday, saasuu ansax ku yahay.
Qodob waxay ka kooban tahay 43aad iyo 44 iyo 45, saddexdaa qodob bay ka kooban tahay. Waxay ka hadlaysaa dhiirigelinta maalgashiga shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Qodobka 43aad wuxuu ka hadlayaa cashuur dhaaf. Qodobka 40aad wuxuu ka hadlayaa maalgashiyada. Qodobka 45aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda shirkadaha ka ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan. Kaa guddoomiye, 43aad iyo 44aad iyo 45aad, saddexdaa qodob.
Gacanta hala dejiyo xildhibaanada diidan. Qodobka 43 ilaa 45, 32 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, afar waa diiday, 10 waa ka aamustay, guddoomiyuhu ma coday, sidaas
Qaybtii ugu dambaysay baynu soo gaarnay, waa qaybta sagaalaad. Waa qodobo isku dhafan, waxay ka kooban tahay 46 ilaa 55. Qodobka 46aad wuxuu sheegayaa habraaca xalinta khilaafaadka. 47 wuxuu sheegayaa dhaqdhaqaaqyada lacagaha qalaad. 48 wuxuu sheegayaa adeegyada bangiyada. 49 wuxuu sheegayaa hanti ku damiinashada. 50 wuxuu sheegayaa adeeg bixiyaasha shisheeye. 51 waa shaqaalaha aagga cashuuraha ka caagan. 52 wuxuu sheegayaa xeer nidaamyaasha aagga cashuuraha ka caagan. 53 xeerka shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. 54 tallaabooyinka maamul, iyo qodobkii u dambeeyey 55 oo sheegaya dhaqangalka xeerka. Guddoomiye, 46 ilaa 55.
Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Afar. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 46 ilaa 55, 36 xildhibaan baa oggolaaday, afar xildhibaan waa diideen, lixi waa ka aamustay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasay ansax ku yihiin. Ilaa 55. Xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, qodobka koowaad ilaa 55, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan. Aamusay. Xeerka oo isku dhan 36 xildhibaan baa oggolaaday, shan xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Ee Sabtida waxaa loo ballansan yahay xeerka dekedaha. Fadhiguna waynoo xidhan yahay.